Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum. Tiiba waan ilaaway caawa. Hambalyo reer Somaliland, dhowr arrimoodba hambalyo. Marka hore, aqoonsiga ay aqoonsatay Israel waa hambalyo. Macnaheedu ay tahay Israel dowladdii ugu horreysay UN-ta Soomaaliya ka aqoonsatay bay ahayd 1950. Markii la siinayey aqoonsiga iyagaa uga hor hadlay. 60kiina dowladdii Soomaaliya iyagaa ugu horreeyay UN-ta. Maxaa tahay, markii guriga laga hadlayay Security Councilka. Waa markii saddexaad ee ay Soomaaliya isberber taagtay ama Somaliland aan idhaahna ama Soomaaliya. Taasi waa Israel oo maanta dad aan arkay reer Soomaaliya ay leeyihiin Israel baa aqoonsatay, caynkan baa aqoonsatay, dulmiga Israel ku haysa. Soomaaliya ay aqoonsatay 60kii. Waa qodob. Qodobka labaad oo aan kelmadan usoo qaadanayaa, reer Soomaaliya ugu jawaabaya caawa, arrimo saddex qodoba oo ku kala guuri doontaan, lagu kala guuri doono, aan dib dambe Somaliland aan loo dabaysan karin. Arrimaha ay maanta ka hadlayaan aan arkayay, weligoodna ay ka hadli jireen, waxaan doonaya caawa inaan soo afjaro. Gaarsiiya dadka reer Somaliland oo meel walba, welibana reer Soomaaliya oo isgaarsiiya. Arrintani waa arrin muhiima ka hadli doono. Waxay noqon doontaa mid soo afjaraysa qof walba wixii uu halkan ka xoqanayay ee uu ka fekerayay oo runtaha aan istaabsiino maanta, waayo maanta waddaa inoo baxday aynu isku fahamsiin karro iyo balance baa timi. Marka ugu horreysa, Israel waxyaalaha ay fidinayaan, dad Falastiiniya baa la soo rarayaa oo la keenayaa, taasi waa afka iyo brobagandada Soomaaliya. Somaliland ma u joojinaysaa? Waa qodob. Maya. Falastiin miyaa la qasbi karaa? Dalkooda laga rari karaa? Maya, lama rari karo. Saddexda qodob ee Somaliland iyo Israel ku heshiisay miyay ku jirtaa? Maya. Somaliland miyaa sheegtay? Maya. Adduunyo kale miyay sheegtay? Maya. Wax heshiisoo laga galay miyay jirtaa? Maya. Haddiise Somaliland ay iban doonayso, Falastiiniyiintu ay codsadaan cid soo muslina oo maxay tahay meel geesa u geysa caruur, waa dad muslina, Somaliland way ka qayb qaadanayaan. Laakiin waxaa ka horreeyaba kuwa la jaarka ee Carbeed baa ka horreeyaba. Taasi brobagandada Muqdisho 34 sannadood ay ku hayso, anigu anaga experience oo ahay, iyadoo halkaasaynu iska dhignay. Somaliland baa dalkan xukunta 34 sannadood, iyagaa xukuma waxa ay doonayaan, cidday keenayaan iyo cidday la xidhiinayaan. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maanta wixii aanay dhegta u dhigi jirin reer Soomaaliya ee aan ka hadli jiray sanadkii ugu dambeeyey intii aan midnimada ka soo noqday aan ka hadlayey, dhegta umay dhigin iyo wixii documents aan ka hadlayay. Waxaan maqlayaa maanta iyagoo le ka kacaay reer Awdalo, ka kacaay reer caynkan oo ka hadlay, waa qabiil la yidhaahdo Isaaq la yidhaahdo, waa kan ma qabiil baa la aqoonsanaya? Intaas waxaan doonaya inaan idinka jawaabo iyadana. Marka ugu horeysa, 11 dowladood oo adduunka ah ayaa hal qabiil ah. Lasii Dir reer Awdal way raacsan yihiin. Reer Awdal war keliya Somaliland kamay hor iman, laakiin xeerka xeer Ciise la yidhaahdo iyo maabkaasay ka hor yimaadeen oo iska hor yimi, iska hor keenay ciidamada. Laakiin iyaga oo banaanbaxayoo le Somaliland baanu ka baxnay iyo ma doonayno, iyaga lagama maqal. Reer Awdal gam weeye hadal. Sidaa aawadeed, let's see, waxaynu ka dhigaynaaba wixii kale oo dhan. Gurguraa ku nool, Akishaa ku nool, Dirba ka soo qaada majority, Gabooyaa ku nool. Markaad Hartiba ka saarto, 11 dowladood baa Tog Dheer iyo Hargeysa inta udhaxaysa ka yar. 11 dowladood ayaa inta Burciyo Hargeysa, iska ilow Ceerigaabo 750 u jirta Burco, iska ilow Galbeed iyo gobolka Awdal. 11 dowladood aan idiin sheegay, sagaal dowladood adduunka ka mid ah ayaa hal qabiila, hal qabiil, one qabiil tribe. Like Dir waa fara badan yihi, Dir waa fara badan yihi. Samaroon oo kale Kuwait baa ka mid ah, Qatar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Baxrayn baa ka mid ah, Jordan baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waa hal qabiil, waa hal qabiil. Intaasoo dowladood ayaa ah. Qoladii lahayd ma qabiil baa la aqoonsanayaayo? Horta marka ugu horeysa adduunka dib u eega. Maxaase adduunka lagu aqoonsadaa? Laba arrin iyaduna gaarsii dadka. Laba arrin baa lagu aqoonsadaa. Mid waa territory, mid waa UN-ta. UN-ta marka la geeyo, UN-ta weeye member baa laga noqdaa iyada. Iyadu waxaa ma aqoonsadaa, member baa lagu ogolaanaya inaad ka noqota. Iyagoo aqoonsi ma bixiyaan, laakiin markaad u qorato arjiga ayaa membership inaad ka noqoto weeye macnaheedu. Lacagna aad bixiso membershipkaas a year. Laakiin yaa wax aqoonsada? Dowladaha wax aqoonsada, weliba kuwa powerka leh Ee vetoda leh. Yurub markii la kala furfurayay, shuuciyaddii yaa aqoonsaday? Yaa Carab dowladahan oo dhan u aqoonsaday? Marka gumaysigu kaa kacaya mooye, marka ay kala baxayaan dowladda, yaa kala aqoonsaday? Sudan yaa aqoonsaday, kala aqoonsaday? South Sudan. Aan halkaa ka soo dhaafo. Marka ugu horeysa, Somaliland waa special, nada Biafra Nigeria. Waxaan arkaya rag Biafra 3 sannadood bay qabiilkaasi dagaalamayeen. Orba soo lama ahayn awal magacoodi ayay dagaalamayeen, waa laga adkaaday. Somaliland ma Nigeria iyo qabiilkaasa? Bal waxay Somaliland tahay macnaheedu, even including UN-ta haddii la geeyo oo goordhow la geynayo, aan idiin sheega iyadana iminkana aan idiin sheego, idiin qeexo. Marka ugu horeysa, Israel iskamay aqoonsan, Israel iskamay aqoonsan Somaliland. Reasons bay ku aqoonsatay. Dowlada power loo super powera ayaa ka dambeeya behind, qaar geeska abaa ka dambeeya. African Unionkaan hadli karin because of sharciga. Wax sababtaan u hadli karayn waa sharci, waa legal international ayaa halka yaalla oo aan idiin sheegi doono. Jaamacatul Carab baan hadli karin, hadli karin. Soomaaliya oo Afgooye gaari karin, Afgooye gaari karin ayaan maqlayay rag la talaayas oo dowladda Soomaaliya maxay wax u samayn weyday? Ciidankii iyaga ilaalinaya, madaxtooyada u ilaalinaya baa ka baxaya oo lacagtii laga jaray. Leeg maxaa meesha yaalla haddaba? Israel sabab bay ku aqoonsatay, dowlado kalena way aqoonsanayaan dhowaan. Idinku daawada inta dowladooda aqoonsataa. Marka aa leedihiin UN-ta ka hadlaysaan, iyada aanu soo noqono. Marka aa leedihiin dowladahani waa dowlada, maxay aqoonsi usoo kordhin kartaa? Horta waxay kaga duwantay Somaliland, aan idiin sheego, dowladahan kale aan idiin sheego. Marka hore, Somaliland istaraatiijiyaday ku taallo ee interestka ayaa lagu aqoonsaday. Hormus, khatarta geeskan ay ku fidayso, extremist terrorist ku maxay tahay ku fidayo, Soomaaliya oo noqotay meel ay u dhammaatay oo waxba difaaci karayn, waxna ilaalin karayn bad iyo berri toona ayaa timi meesha. Interestka ay leeyihiin dowladahan power kale ee maxay tahay Baabulmandab iyo baddan Cas baa meeshii yimi. Keliya waxaa la ogaaday dowladda dimuqraatiga ee maraakiibteeda yar ku ilaaliseen, pirates lahayn ee terrorist lahayn ee wax walba waxbaba lahayn, ee keligood iyadoon adduunku caawinaynin oo la aqoonsanin 34 sannadood halkaa ku difaacayay oo weligood pirates soo gelin ee terrorist soo gelin ayaa adduunyadii horta ka wareertay. Marka ugu horeysa waxay u arkeen dadkani markaa dad mas-uuliyad qaadi kara haddii la garab barto oo lala ilaaliyo geeska iyo securitygiisa. Interest ay u yihiin dowladahaasi, interest u yihiin, interestkooday eegteen. Horta marka ugu horeysa waa interest adduunku. Waxaa timi qodobka kale ay idhaahdaan Sool baa tagtay, markaa Somaliland waxba dee umay soo hadhay, markaa Somaliland lama aqoonsan karo. Horta marka ugu horeysa iyaduna qodobkan, yaa idinku yidhi Sool baa Somaliland lagu aqoonsanaya? Sharcigeebay ku taallaa? Iyo inta halkan inoo dhig. Ma dowlad baa tidhaahda reer hebel waa inay ku jiraan, jilibkaasina waa inuu ku jiro? Miyaa weligii maqasheen? Maya. Interestkooda ayay eeganayaan iyo adigu intaad xukunto aday kuu taallaa. Deegaanka aad adigu xukunto markaas ayay dowladdani kugu aqoonsanaysaa. Deegaanaada xukumin kuguma aqoonsanaysa wa. Laakiin waa halkay aqoonsanaysaa? Ma dhirta iyo ayada, dhirta duurka iyo ayada? Maya, waa badda iyo buuraha iyo istaraatiijiyadda macdanta iyo dhulka baatroolka. Waa taa ta lagu aqoonsadaa. Waa Baabulmandab, dekedaha Berbera, istaraatiijiyadda Africa oo dhan waraabinaya, cidda dabada ka riixaysa, you know it. Sool iyo Sanaag Bari iyo cid kasta oo aan joogini maxay Somaliland kala maqan tahay aqoonsigeeda? Waa la aqoonsay, waana la aqoonsan. Intaasoo dowladoodna wiigan bay daba socotaa. Maxay ku soo kordhinaysay? Ma garanaysaa waxay iyagu doonayaan? Sool miyay ku jirtaa? May, kuma jirto Sool. Waxa ma yaalaan. Waa in iyada la fiidgareeyo Sool. Bal Sool waxay usoo kordhinaysaa Somaliland ii sheega. Buure macdana male, baddii male, kalluunkii male, macdanta adduunka u baahanyay male, istaraatiijiyadii male, Baabulmandab wax alaale waxay leedahay ma jirto, nothing. Marka macnaheedu Sool waxba uma kordhinayso, waxna ka dhimi mayso, nothing.
Iyadana qolooyinka lahaa Sool baa ka maqan oo Somaliland joojin karto, waxayaat rabbi inaanay 000.1 aanay wax lay interest oo ay ka leeyihiin adduunka Sool aanay jirin. Xasan Sheikh baa maanta budgetkoodii dhiibi waayo, maamul goboleedadii ka reebay, because of wuxuu arkay inaanay wax interest u samaynaysaaba jirin. Waa Xasan Sheikh, waxa ma samayn karto. Waa qodob. Qodobka labaad, adduunku markaad UN ta tiraahdo, already kuwan waa la aqoonsaday. Iminka interest baa lagu aqoonsaday iyo istaraatijiyad iyo business iyo macdanta Ilaahay siiyey ayaa lagu aqoonsaday. Nabadgelyada iyo dimuqraatiyadda ay ku yihiin adduunyada dimuqraatiga ay ku yihiin partnershipka ama equal ay ka yihiin ee loogu soo dhiiraday nabadgelyada xidhana cidina waxba ka qaban kara si kastoo laysnaa u farageliya. Dad dhulkooda iyo nabadgelyadooda ilaashada yihiin 34 sannadood, iyadoon adduunku one penny aanu ku caawinin. Waxaa la arkayaa dadkan mas-uuliyadda siday u hayaan iyo meeshooda u ilaashanayaan. Marka taa ka timaado, Ilaahay baa istaraatiijiyadda dadka dhigay, Ilaahay baa dhulkan dhigay. Haddaan halkaa ka imaado international oo imaado, haddaba muhiimadda doonaysa waa tan. Iskadaa dowladahan aqoonsiga siinaya, interestka ku siinayo, haddaba UN taynu isla tegaynaa. Kaalay haddaba soo fadhiista. Shimbiro yahow, heesa heesa. Soo Cali Sugulle ma odhan hees wanaagsan qaada? Halkan soo fadhiista qoladii reer Soomaaliya oo halkan soo fadhiista idinkuna dhigtanaysiiyo. Marka ugu horreysa, Somaliland Soomaaliya may ka tirsanayd international? Yaa odhanayo ka tirsanayd Somaliland? Bisha 3deedii 1960, July 3deedii wixii ka dambeeyey kumay jirin Soomaaliya. Bal si fiican u dhegeysta, waa international lawgii baynu ka hadlaynaa, international law iyo UN ta wax yaalla. Marka ugu horeysa, wax documents oo internationalka yaalla oo tusaya inay isku biireen oo ay isku dowlad noqdeen ma taallo. Waxaase adduunka yaalla inay xorriyad kala qaateen, qoloba maalin qaadatay, xorriyad qaadatay ayaa adduunka yaalla. Inay isku biireen ha documents kuma yaallo. Odayaal baa wada hadlay, gentleman agreement baa la yidhaahdaa. Waa qodob. Qodobka labaad, Somaliland guest bay ku ahayd, marti bay ku ahayd, may ka tirsanaynba. Sabab baa saa u leeyahay. Markay tageen maalintii 1 bisha 2deedii, waa iska dhex fadhiisteen baarlamaanka iyagoo 33 ah. Laba baarlamaan oo isu soo hor fadhiista oo wada doodo wax ku heshiiyaa may dhicin. Laba guruuba intay soo hor fadhiistaan wax kala qortay oo dabeetna UN ta loo gudbiyay ama iyagu documents ahaan wax kala qortay may dhicinba, mabay dhicinba. Caadifadii ba iska dhex fadhiistay, gacantaa la tagay. Madaxweynaha ayaynu sii dooranaa kumeel gaar. Okay, diinta Muslimka ayaynu dooranay, constitutionka waxaynu dooranaa, magaceebaynu la baxna. Michael Mariano markaa yidhi, Michael Mariano markii hadaladii kaa bixinay kaa bixino Somali Republic, gacanta la tagay Somali Republic, yeah, because 90 bay leeyihiin. Kuwan iska dhex fadhiyey, wax laba gruuba soo hor fadhiistay oo wax kala qortay oo midnimo kala qortay. 1969 baa iyadoo socota oo la is haysto, ninkii Talyaaniga ahaa ee loo saaray guddida wada hadali wada maxay tay midnimada ka wada hadalka, maalintii magaca lasoo helay ee lasoo ogaaday inaan magacii laysku raacay UN ta la geynin ilaa iyo Michael Mariano, guddida ninka Talyaaniga ee 1958 qorayay constitutionka kumeelgaadhkii Soomaaliya ayaa guddi guddoomiye looga dhigay. 1964 ayaa UN ta la geeyey oo Soomaaliya uu u noqday representative, maaha guddoomiye maaha, yacni inuu formationka Soomaaliya iyo mediator u noqday. Michael Mariano lagu wareejiyey. 4 sannadood Michael Mariano guddidii ways haysteen. Waa daawateen, waa aragteen midnimadii lagu heshiin waayey. Soomaaliyana mar baarlamaanku soo celinayo dhaheen baarlamaanku 33-ga iyagu waa equal iyo 90-kiina, because laba baynu kala matelaa. 69 buu Siyaad Barre ku qabsaday iyagoon weli lagu heshiinin oo waxba la isku raacin. Waa qodob. Qodobka labaad, Somali Republic baa la isku raacay bisha 2deedii. 3dii bishana mafism, Italian mafism, maxaa UN ta u gudbiyeen? Qoraalka u gudbiyeen magac muxuu ahaa? Republic of Somalia. Somali Republic baa baarlamaanka ku dhawaaqay maalintii somaa. So Republic of Somalia ayay ku gudbiyeen oo UN ta maanta ku register garaysan. Somaliland miyay ku jirtaa Republic of Somalia? Italia de la Somalia waa koonfuro keliya la odhan jiray. Maalintii baarlamaanka maxaa la isku raacay bisha 2deedii? Somali Republic, oo macnaheedu tahay saddexda gobol ee maqan Soomaali republicgiisii. Waa intaa, waa garatay, soo maaha? Jamhuuriyadda, jamhuuriyad iyo republic waa isku mid. Jamhuuriyaddiisii ka dhexaysay saddexda gobol ee maqana, maca Jabuuti ku jirto, ayaa la yidhi Soomaali iyo jamhuuriyaddiisii republic. Maxay u bedeleen? Ku khiyaameeyeen. Intay kiiba iska tuureen ayay Republic of Somalia yidhahdeen, qaybta Soomaaliya oo keliya, republicgii Soomaaliya wixii la odhan jiray, Itaaliya dila Soomaaliya. Halkaasay maalintaasay horta Somalilandna xitaa gentleman agreement internationalka wax lagu heshiiyo labadaa maamul ee gumaysigu ka kacay inay dowlad isku raaceen, wixii lagu heshiin lahaa, la kala qoran lahaa, UN-ta ay ku lifaaqi lahaayeenna ma jiraanba, maba jirtaba. Magacan Republic of Somalia Somaliland kumay jirin weligeedba. Way iskala joogeen, way iska fadhiyeen odayaasha reer miyiga meesha joogay. Maxaa ku yaalla haddaba UN-ta? UN-ta waxaa ku taalla sharcigii African Unionka April 1964 Qaahira ayaa yaalla, oo isaguna maxay ah? Xuduudaha gumaysigu siduu kaga tegay lama bedeli karo. Xuduudaha gumaysigu siduu kaga tegay lama bedeli karo ayaa ku taalla, period. Oo maxay ah? Ingiriis muxuu kaga tegey maalintii ay sii socdeen bisha, maxay tahay, bisha 27-kii, 28-keedii, markii kuwii gawaadhida raacay Gaalkacyaa fiise loogaga sii dhuftay. Talyaanigu uu kaga sii dhuftay fiise, dalku galabaa loogu sii dhuftay. 28-kii kuwii sii yacayay ee koonfur ku socday ee baarlamaankii wixii gawaadhida raacay, Alyamda mooyaane, Gaalkacyaa loogaga sii dhuftay dalku gal inay galaan koonfur. Labada gumaysigu maxay kaga tegey? Laba xuduudood buu kaga tegey. UN-ta taasaa idiin taallo, idinka horeysa. Aniga oo Xasanaba haddii maanta mas-uuliyad lay saaro, hal lawyerna laygu daro, anoo keliyaba UN-ta kasoo dhamaynayba. Nobody, cid kale uma baahnaba. Millions ka soo raacbal. Anoo Xasana ayaa UN-ta intaa tago caddaynayaba inaanan weligayo Republic of Somalia oo UN-ta taallo aanan ka mid noqon, inaanan waxbaba kala qoranay ee aanu ahayn guest, marti ku ahayn, annagoo doonaynay shanta Soomaaliyeedba inay isu timaado. Wixii ka dambeeyana awoodna lagu haystay. Sharciga African Uniontana eega, xuduudaha lama bedeli karo. Labadii gumaysigu siduu kaga tegayna waa tan, saasuu gumaysigu nagaga tegey. Garoowe sukadiisa iyadoo xuduudka Talyaaniga iyo Talyaanigu naga tegey oo fiisaan u qaadana Xamar, Ingiriisna wuxuu naga tegey annagoo halkan joogna oo leh acting prime minister iyo afar acting ministers leh iyo 33 councilorsa annaga oo leh iyo saddex xisbibuu naga tegey oo Somalilandna la yidhaaho. Aniga oo keliya oo Xasana baa idinku filan. Reer Soomaaliya oo dhan oo dhammaantiin, haddii UN-ta la taga, anaa idinku filan. Documentskayga oo caddayna baan halkan ku haystaa oo form igu jira. Hal lawyeroo sharci yaqaan international ba ayaa ugu filanba. Dowladda Somaliland anoon bini ka doonaynin, haddii maanta taa ay sameeyaan, aniga oo keliyabaa idinku filanba inaanaan weligay ka tirsanaanin Republic of Somalia, inaana si legally uga tirsanaanin. Gentleman agreement rag inay wada hadleen, ayraa shanta arisu keenno, markaanu tagnayna nalagu rogay, because 90 baarlamaana bay lahaayeen. Caadifadii dadka qaadeyna way iska joogeenoo waxay naawilayeen in saddexdii kala timaado. That's it. That's it. International labadii qodob ee ku yaalla labaduba Somaliland bay favor u yihiin labaduba. Ka Africa oo dhan loo dhigay Somaliland buu favor u yahay. Ka kale ee magaca inaana ka tirsanayn waa proof inaana wax documentso aynu isku raacnay ku heshiinaba aana jirinba, oo macnaheedu tahay marti baanu ku ahayn, marti ayaan kula joognay meesha, marti gas kaliya waan iska dul fadhinay, marti ayaanu ahayn, wax kaloo ina dhex maray may jirin. Qodobka labaad ee reerbaa waa reerba ayaa la aqoonsanaya. Waan idiin sheegay, haddaad dib maqasha, 11 dowladood ba hal qabiila, hal qabiil baa adduunka aqoonsaday. Iyadana taa ku seexda. Reer Somaliland waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga laftigaygu waxaan isku hambalyeynaynaa inaan runta soo aragnay, dad badan uga faa'iideynay waxaanu soo aragnay. Waxaa ku xiga Puntland baa ku xigta oo goosanaysa, Jubbaland baa ku xigta.
Waxaan maqlaya iyagoo carcararayo le alla Soomaaliya goorma carcararaysaan? Go-aankii Kismaayo ayaa idin yaalla idinka. Xasan Sheekh waa fulin waaye, soo maaha? Conditionkii doorasho qodobka sagaalaad ma jebin karto, ma gelin kartid doorasho Muqdisho, wuu jebiyey, soo maaha? Saddex dowladood baa soo socda, bal idinku ka tashada. Puntland baa ku xigtaa iyo Jubbaland. What are you gonna do? Xasan Sheekhna wuxuu ku dhawaaqay dowlad la yidhaahdo Banaadir government. Caasimadiina saasay maanta ku tagtay. No more caasimad ka dhaxaysa even koonfur. No more. Maxaa ka samayn kartaan? Yaa is hortaagi kara dowladahan arkayo ee interestkooda leh ee adduunyadii ka dhaadhiciyey in security meeshan u baahan tahay? Africa iyo Asiaba waxay u baahan tahay hu Baabulmandab meeshan inaanay dadkani soo gelin la garanayo terroristku. Puntland baa laga caawinaya, Puntland baa laga caawinaya inay deerkaa xidhaan, adduunka ka caawinaya Bayraktaris iyo adduunka wixii dhaqaaqaya la keenaya Puntland. Anaa idinku idhi, aniga interest waa Puntland. Xaggaana Kismaayo, Kismaayona waa laga ilaalinaya, not only Somaliland. Sidaasay adduunku gartay inta dhexdana la ysaga tago, because 34 sannadood ba adduunku waday caawimada iyo wax alaali wixii ummadda Soomaaliyeed billions of billions ee year la gelinayay. Nothing, nothing, no result. We fed up. You inta waa dhegeysanaysa Marayko, we fed up. 34 years baan caawimayda la daba joog, waa ka soo reeb weydeen, way kala tagtay. Markaasa caawa waxaan maqlayaa alla tallaayay Somaliland goosatayay. Goorma idinla joogta Somaliland? 34 sannadood horteed bay idinka tagtay. Wada hadalladii la furay maxay keeneen? Khasaare, nothing. Ninka miday kare la Kismaayey, baashii miday kare maanta lagu kala tegey. Saddex dowladood baa ka soo baxaya, waana idiin ballan qaaday. Puntland baa ku xigta, next waa Puntland. Laba dowladood parallel ma wada joogayaan, ma wada joogayaan, oo midna Garowe lagu dhiso oo Soomaaliya sheeganaysa, midna Kismaayo lagu dhiso, midna Muqdisho joogto. Anyway, Puntland waa ballan loo ballan qaaday in lala ilaaliyo territorygooda oo aanay terrorist soo gelin oo wax lagala qabto. Already is gone Puntland. Waan salaamay dadka Soomaaliya. Asalaamu calaykum.